Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wixsaani Allah soo ogolaashoon ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga kala dhigay naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysay, shalay yaa la hadlaysay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed qabiil gaaruhu ma awoodo inuu ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeed ma awoodo qabiil gaaruhu inuu midnimadiisa ilaaliyo. Dhulka Soomaaliyeed Ilaahay baa ilaaliyey oo ka dhigay dhul isku xiran, laakiin waxa kala tegey waa qalbiga dadka Soomaaliyeed. Mar labaadaan kugu soo celina, dhulka Soomaaliyeed Ilaahay baa xiriiriyey ilaa Gaarisa, ilaa Nairobi agtiisa, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo meesha laleeyahay meesha ugu dambeyso ay degaan Ciise iyo haddii Ilaahay ku roon yahay tun ay ka qayb galaan nimankii la dhihi jiray Canfar, ilaa iyo meesha ugu dambeysa. Ilaahay baa isku xiray, Ilaahay baa na dejiyey, Ilaahay inaan uga mahad celinay ahayd. Laakiin waxa kala tegey waa qalbiga ummadda Soomaaliyeed. Qalbiga ummadda Soomaaliyeedna waxaa kala geeyey marka qabiil gaaruhu u maleeyo inuu dalkii dadkaba leeyahay. Xasan Talaxume wuxuu yidhi, ninka hasha baktida caanaha ka maalaya, wuxuu yidhi Soomaaliya waa la soo weeraray, meel khatara ayay Soomaaliya ayaa lagu soo weeraray. Xasanow, maalinkii Etoobiyaan Xamar soo galeen ee ummad Soomaaliyeed la leynayey, ninka leynayo Caligeediya shahaada sharafaad siisay. Xasanow, wiilal dhallinyaraha qaaqlayaalaho Abgaalah oo Xamar ka hadlaahu macno badan uma samaynayaan qalbiga dhalinyaro kaleoo Hargeysa joogta. Xasanow, Cali Wajiis oo shiiqa oo meel soo istaagaahu nin Hargeysa jooga ama Soomaali meel kale joogaahu waxba ka bedeli maayo. Xasanow, hashaa baktidi caano ma leh. Xasanow, adigaa waxaad leedahay Israa'iil, adigaa Israa'iil aad sidaa u leefleefaya, adigaa Israa'iil sidaa u jecel, adigaa sidaa u ammaanaya, adigaa leh haddii Ilaahay ku roon yahay dal power leh oo awood leh oo qiimo badan adigaa leh. Qof reer Somaliland saa ma dhahayo. Ninka ammaanaya oo xayeysiinaya adiga waayo. Xasan, soo adigu kan maaha.
Proportional response because they are not comparable. Israel is a state, is a regional power. It has all the means to remain a regional power. We are not claiming that the Israelis has to be killed or has to be terrorized. We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state. That is a basic fundamental right. No one can deny.
Okay, xataa nin reer Somaliland oo Isaaqa oo qaabkaas Israa'iil u leefleefaya ma jiro. Dadka Habargidir waxaan rabaa inaan mid u sheego. Dadka Habargidir mid inaan u sheegaan rabaa. Daday dishay Israa'iil ma dhahaynu leeyahay, waxbay argagax gelisa ma dhahayno, xaqay u leedahay jiritaankeeda. Yaa dhahaya? Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal. Waxaan arkay ninkii la dhihi jiray xildhibaankii Barre Ducaalo hadlaya, wuxuu yidhi Soomaaliya waa la qaybsanayaa. Waa ninkii Nairobi joogay. Walaalow, qayb ha ka noqonin kala goynta Soomaaliya adiga marka, oo waa kala tagtay inay isa sii disho ha ka shaqaynin, oo geel diday ma ahan. Hal midaan rabaa marka mid inaan kusoo celiyo. Dadka reer Somaliland calankooda maxaa ku qoran? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Hawiye maa u qoray? Daarod maa u qoray? Israa'iil maa u qortay? Ingiriis maa u qoray? War hala kala xishoodo, bilaahi calaykum. War hala kala xishoodo, war hala kala xishoodo, war hala kala xishoodo. Culummo hadday leeyihiin, shiiqii tabliiqa ugu sarreeyey Sheekh Ismaaciila u jooga, sheekh waxaa u jooga haddii Ilaahay kuroyahay ninkii kala taqaanin. Culummo caanahay leeyihiin, waa Muslim. War dadka kibirka iyo gafka iyo haddii Ilaahay kuroyahay hadalxumada ha laga daayo. Calanka Soomaaliya shanta geesle iyo calanka ashahaadu ku qoran tahay yaa ixtiraam mudan haddii muslimnima jirto? Daahirkaan eegayna annaka, wallaahu yaclamu saraa'ir, naxnu naxkumu dawaahir. Xukunka daahirkaan xukumaynaa.
Reer Somaliland calankooda waxaa ku qoran ashhadu an laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Waxaan qiraynaa inay dad muslima yihiin. Macaamilka adduunka waa kana Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu leeyahay Israa'iil waa waddan power leh, waxbay dishay ma lihin, waxbay dhabshay ma lihin, waxbay geysata ma lihin.
That is a proportional response.
Xaq waxay u leeyihiin waa kaas.
Proportional response because they are not comparable. Israel is a state, is a regional power. It has all means to remain a regional power. We are not claiming that the Israelis has to be killed or has to be terrorized. We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state. That is a basic fundamental right. No one can deny.
Wax saas u hadli karo Soomaaliya xataa ma jiraan. Wax saa u taageeri kara oo muslim sheegan kara ma jiraan. Qoryaada waxaan rabaa inaan dhaho cosobka dadka Habargedirta, cosobka iyo dadka cayrka ee masaakiinta cosobka, walaalayaal, cosobka inaya laga faa'iidaysan. War nin walbow geed qabso. War Abgaalaa dhaartay maanta, maxay dheheen? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Waxay dheheen beriga waa duulaynaa, beriga waa duulaynaa, beriga waa duulaynaa, beriga waa duulaynaa. Intee u duulaynaa? Waxaan u duulaynaa haddii Ilaahay ku roon yahay.
Diyaar u yihiin dhalinyarada beesha Mudulood in ay dagaal toos ah kala hortegayaan Yahuudda haddii ay ka waantoobin kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed.
Shib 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 shib. Maanta loo yaabaa. Ilaahu rabbiyow, ilaahuna bix. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Nuur Dugle aaway? Aadan Yabaal aaway? Aaway kii kale? Cali Guduud aaway? Wargaadhi lama gaarow haayo, meeshaan looma socdo, yaa Balcad ka sokaa la rorgaa. Caaway ugu daran tahay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, war Carab iyo Amerikaan iyo Ingiriis iyo Israa'iil iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dadka Soomaaliyeed qolo walba say u noolaa laheeda caawa laga rabaa. Waa la gadoomay, gaariyaa la gadoomay. Hal midna waxaan rabaa inaan idiin sheego, ummadda aan la hadlayo waa Habargedir. Midaa idiin sheegaya walaalayaal, walaalayaal, habeenkii dadkanagu kunkunka u dhimanayeen, Xasan Sheekh Maxamuud ninkii dadkaas dilayay shahaado sharaf uu siiyey habeenka xorriyadda. Dadna wuxuu caawana leeyahay ninka Habargedir ugu caqliga badan waa Shaakir, ugu aqoonta badan waa Shaakir, ugu siyaasisan waa Shaakir. Maamulkanaga Galmudug Qoorqoor waa ka soo baxaa, Xamar uu yimaadaa, waa u noqdaa Gurce, Dhuusamareeb waxay kusoo dhaweysa 1000 qof. Siciidani hadduu baxo saas looma soo dhaweeyo. Donald Trump hadduu Maraykanka ka dhoofo saas looma soo dhaweeyo. Cere hadduu ka soo noqdo saas looma soo dhaweeyo. Abiy Axmed hadduu dhoofo saas looma soo dhaweeyo. Qoorqoor Xamarow ka soo baxa, Gurceelow imaana, waa loo masaajeynaa, Dhuusamareeb ku noqonaa, 1000 wiiloo cayr ha u taagan, ha yac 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 yac. Waa dullaystay, waa dullaystay. Hal midaan dhihi lahaa marka, war addoonnimada intay iska dayno, Galmudugna maamul ha noqoto. Qoorqoor marka inta kale garan waayey uu maalin walba dhagax soo tuuraya. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo magaalada Dhuusamareeb dadka joogaha inaysan addoon u ekaanin, dad addoonay u ekaadeen. Xamaraa laga soo baxaa, 5 milyan oo qaadanaha oo lacaga, Dhuusamareeb uu tegaa, 300 oo dumar ay rag cayr aha marka lasoo dhoobaa Dhuusamareeb. Waxaa soo noqday jac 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 jac, waa loo dheelaa. War waxaas caay waay, wallaahi baysan jirin sida Qoorqoor uu u duleystay Galmudug meel loo duleystay. Macnaha aniga Qoorqoor Galmudug inuu dulaysto oo iska joogo waa rabay, laakiin markaan arkay doorashadii Xamar ka dhacdaan hambalyayna, maalin kasta wuxuu nagu dhufanaa kala goys. Qoorqooroo doorashada Xamar ka socota maxaad qayb uga noqon weyse? Maxaad dadka u abaabuli weyse? Maxaad xisbi u samaysan weyse? Maxaad Galmudugna noogu dishay, halkaan noogu dilay? Waxaan rabaa marka inaan dhaho Galmudugta la sheegaaba wax macnaa ay samaynaysa lama arkaba. Labo, dadka waa dullaystay Qoorqoor. Oo muxuu ku dullaystay? Waa soo baxa, Xamar u imaanaa, masaajaa loo samaynaya 10 beri, waa noqonaa, airportkay dhooban yihiin.
Dadan xildhibaan lahayn mahaday fiirinayaan. Waxay fiirinayaan in Cabdi Macalin Maxamuud, waxay fiirinayaan in Maali Xareed, waxay fiirinayaan Ilyaas. Markaasi inta wareereen ay waxay leeyihiin qoorqoorkaba wax dhaama lama arko, ya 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 ya, waa iska dhildhilayaan. War ilmaada reyaalow, intaas cay ha noogu filnaato. Dadka yaan la dullaynin, karaamay dadku leeyihiin. Weligay ma arkin ninkaas soo u duleystay Galmudug, soo u duleystay. Waa meeshuu tagaa 2000 oo qofaa soo dhaweynaysa. War waxaasna naga daaya si aad u noqotaan dad qiimo leh. Somalilantaad aragteen Muuse bixisaa uma soo dhaweyso hadduu soo noqdo. Xaggaan u gudba. Marka aan u soo noqdo midda kale, waxaan rabaa inaan idin dhaho Caligeedi oo 100,000 oo qof naga dilay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkaa haliyey. Israa'iil oo Somaliland oqonsatana masiiba u arkaa. Ciyaalkii Abgaal ee saraakiisha ahaa intaas intaanu nin oo arkaysaan kulli mushaari waaye.
Soomaaliyeed.
Waa mushaari, waa 15 kornayl. Waa dullaystaan ciyaalkii Habargidir, lacagay qaataan, busoladay wataan, waa saraakiil. Hoosaa lagu dhiga adiga nin Habargira hadduu hadla waxaa leeyahay raaligelin bay, haddii kale waa lagu dulaysanaa. War annakaa u baahan xorriyad, xorriyad annagaa u baahan Galmuduga, xorriyad shacabka annagaa u baahan. Nimaan xor ahayn, nin xornimo goobayo dantiisa iyo dadkiisa u soo jeeda oo 10 jirkiisa uu soo jeedo, walaal cay haw dhiibin. Mar labaad aad kugu celinaa ummadda Habargidir, annaka xildhibaanaa noo jooga Somaliland, xildhibaankeenna Qaasim baa la yidhaha. Hal xildhibaanaan ku leenahay, nooma soo dacwoon, maamulkaasuu ka mid yahay. War walaalow, aan ku ixtiraamno maamulkanaga ninka noo jooga. Haddaad caayr tahay ka daah Somaliland, ha caayine, xildhibaanaad ku leedahay. Haddaad Habargidir tahay, hal xildhibaanaad Somaliland ku leedahay, caayri ka daa. Kuwa Xamar jooga, kuwa Xamar jooga awalba shaqa tagay ahaayeen awalba ma, laakiin iyaku haddaan dhahno codna siiya, cod nooma diidi jirin. Laakiin qabiil dulloobay oon taariikh lahayn, oon hadlaynin, oo haddii Ilaahay kuro tiisii garan waayey. Waxaan rabaa marka inaan si cad caawa aan hadal aa fahmi kartaa idinkugu sheego. Dhulka Soomaaliyeed Ilaahay baa isku beeray, Ilaahay baa dhulka Soomaaliyeed xariiriyey. Annaka hal xabaana laka rabaa, qalbiga dadka inaan xariirino. Laakiin dhalinyarada Abgaala waxay dhaheen Israa'iilaan ku duulaynaa. Ujeeddada loo leeyahay berri waxaa la rabaa kuwa Habargeri inay hadlaan. War ma qaadi karno, war ha noo qaadinina. War gabdhihiinniyaa ooyey, war guryihiinnii dadkiinaa la barakiciyey, war safaarad laba xabbaa ka haysaan, Abgaalna sagaalo haystaa, Wacaysle laba haystaa, Habargerna laba haysataa. Xelalka kale waa naga qaadeen. Dad iyo duunyo iyo talo waxaan lahayn. Xasan wuxuu leeyahay Sheekh Shaakira idin haya, mahadaa noo sarreeya. Dad iyo duunyo xil waxaynu waa nala ka qaaday, raaciyadaan noqonnay. Ninka xoroobaya oo madax bannaani goobanaya, Xasan Israa'iil ma diidana, Etoobiya ma diidana. Hal xabaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Xasan wuxuu yidhi hala ii heliyo Soomaaliyey, Etoobiyaan la dagaalahay, Abiy Axmed Igaar Abgaala ku xigtay. Xasan wuxuu yidhi Axmed Madoobe waa tuug, waa sharci darro, Kismaayo asagoo taagana ku xigtay. Xasan Doraad wuxuu lahaa samata bixintu waa qariska tuur, xalay asoo salaamaya kuugu xigtay. Xasan bini aadanna maaha, qowlna ma lahan, Soomaaliyana waa la rogmaday. Adigu qayb ha ka noqonin in aad noqotid raaciyad dhunsan. Dhulka Soomaaliyeed waa xiriirsan yahay, qalbiga ummadda Soomaaliyeed fiiri. 10 gabdhood oo Isaaqoo Hargeysa jooga iyo 10 wiil oo Isaaqoo Hargeysa joogaahu hadday Muqdisho soo caayaan, Muqdisho kusaas kusoo dhowaan mayso. 10 Muqdisho joogta hadday caayaanna saa kusoo dhowaan mayso. Caawa waxaan joognaa Abgaal duulaayo, Israa'iil ku duulaya.
Aan u dayno, bal aan ka dhexdeeda ka baxno, aan u banayno tolkeen Abgaal. Saaki duulaan waaye, way socdaan, Israa'iilay ku duulayaan, Yuhuuday baabi'inayaan, bal aan u kaadino. Wallaahi use Abgaal duulayn, meelna u socon, cidna iska dhicinayn, cidna dagaal kula jirin. Waxa dhagaxa inay tuuraan la rabo waa Habargidir. Sidaa awgeed gabdhaha nagii waa ooyeen. Yaaqshiid ayaa waxaa la yidhi laba cod ayay ka heleen. Xasan wuxuu yidhi Yaaqshiid intii Abgaal deganeed codad ka qaaday ayuu wuxuu yidhi 16 codaan ka helay, 14 Abgaalaa iskale. Waa Yaaqshiid oo Abgaal 25% ka degan yihiin, 14 Abgaal uu siiyey. Sheekh Shaakir saddexuu ka helay, saddexda Xasan labow ka qaadanaa Abgaala, halow siinaa Habargidir Sheekh Shaakir. Meel kasta Sheekh Shaakir waa suufi, soo maaha? Ahlusunna Waljamaaca waaye, Kaaran cod kama helin. Yaaqshiid 14-ka Abgaal la siiyey xabad lagama siin. Meel Abgaal joogaan hal cod lagama siinayo. Sheekh Shaakir Beledweyne iyo Hargeysa uma socdo. Sheekh Shaakir Baydhabo cod kama helayo. Sheekh Shaakir meel Habargidir joogto u tagaa keliya, codadka ou helana Abgaal iyo Soomaaliya u kala siina. Sheekh Shaakir Dhuusamareebi Gurceel uu joogi jiray, Garowe markuu tagay xil maxaa looga sii waayey? Sheekh Shaakir wuxuu isticmaalayo waa Habargidir, laakiin waxuu qaybinayo, waxuu qaybiyaa waxa Habargidir leedahu qaybiyaa. Xasan waxa Abgaal ma qaybiyo, Siciidana waxa Majeerteen ma qaybiyo, Cira waxa Isaaq ma qaybiyo, Xasan waxa Abgaal ma qaybiyo, Mahad waxa Habargidirow qaybiyaa. Ninka laleeyahay Yabahu waxa Habargidirow qaybiyaa. Sheekh Shaakir waxa Habargidirow qaybiyaa. Qoorqoor waxa Habargidirow qaybiyaa. Odowa waxa Habargidirow qaybiyaa. Qof kastoo Habargidir waxuu qaybiyaa waxa Habargidir lahayd. Waxba Habargidir uma keeno. Sheekh Shaakir hal cod Abgaal waa ka keeni waayey Kaaraan, hal cod Tawfiiq lagama siin. Codadka uu ka helay Yaaqshiid qaybtan yartaana saddexda xubnood Sheekh Shaakir wuxuu rabaa inuu Abgaal wax ka siiyo. Cid walba waxeeday qaadatay. Kuwa annaka na sheeganayana waxbay u soo guraan. Qoorqoor Xasan wuxuu wax kasta ou qaato ku taageeraa, wax mowqif Habargeera ma keeno. Askar Habargeera haddii la ruqseynayo, shacab Habargeera haddii la barakicinayo, wax dana kama lahan. Halkan waxaan ka ammaanayaa walaalaha reer Xaaji Saleebaan, kuwaasoo gabdhahooda inay ooyaan diiday. Halkan waxaan ka cambeyrinayaa walaalaha reer Cayr, xildhibaanada oo gabdhahoodii iyo shacabkoodii meel kasta ku dayacay, Dhuusamareeb addoon uga dhigay, Muqdisho uga dhigay kuwa barakaca. Sheekh Shaakir inta soo diray wixii ou helay Soomaali uu qaybinayo. Xubnaha uu ka helay Xamarweyne Sheekh Shaakir Soomaaliya iskale. Sheekh Shaakir oo inta Hargeysa tagtid ka tartan, ma ka tartami karo. Garowe kama tartami karo, Cadaado kama tartami karo, Gaalkacyo kama tartami karo. Meel Habargidir joogto ka tartamaa. Habargidirtaas waa inay ku wada dhan tahay. Sacad qaasa meel jooga Sheekh Shaakir kama tartami karo. Salebaan Qaali meel joogaan kama tartami karo. Muqdisho imaado waxaa la yidhi Habargidir oo dhan adaa musharax u ah, laakiin xubnaha xisbiga ka tartamaya waa inay Soomaali noqdaan. Xibnaha u tartamaya Kaaraan waa inay Abgaal noqdaan, Madiine waa inay Abgaal noqdaan, Yaaqshid waa inay Abgaal noqdaan. Sidan kuma noolaan karna haddaan Habargidirnahay. Kaaga sii darane, maanta dhan waxaan caayaynaa Soomaali kale. Soomaaliya raalli ahaada, Soomaaliya raalli ahaada, waana la isticmaalayay. Soomaaliya raalli ahaada, wax aad dhibaato ood noo geysteen lama arko. Soomaaliya raalli ahaada, Hargeysa waa ku noolnahay, oo Kelinka waa ku noolnahay, oo Kismaayo ganacsigaan ku leenahay, oo Garowe Boosaaso waa ka ganacsanaa, oo Muqdisho Soomaalidu dhankeeniya degan tahay, oo meeshaan degnaa la yimaadaa, oo Soomaalidu waa nala ganacsataa, oo gentleman agreement ayaan leenahay. Walaalayaal, qabiilkan Abgaal oo Kaaraan jooga oon lala degi karin, oon la dhex geli karin, oo wax walba qaatay, oo shiiqooda shaajo yahay, oo nabadoonkooda abaabul yahay, oo dhallinyaradooda kuwan yihiin, oo madaxweynooda odagaas yahay, oo.
Caligeedi uu ka dhashay oo cadow kasta noo soo raacay, dowladnimaday nagu dilayaane raalli kama nihin waxay Soomaali ku samaynayaan. Anaa idiin sheegaya. Madaxda samata bixinta waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadka Soomaalida jiheeya. Madaxda mustaqbalka ayaad ka mid noqoteen, jiheeya dadka Soomaaliyeed. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan dhaho, Allah macakum, Ilaha idin gargaaro. Calankiina waxaa ku qoran ashahaadda. Ilaahay islaamnimada ha idinku sugo sida horeba ugu sugnaydayn. Nabad Allah idin siiyo. Reer Puntland waxaan rabaa inaan dhaho, faahimiin, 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 waxba aysan ka qaldanayn. Waxaan rabaa reer Galmudug inaan dhaho, walaalayaal, Qoorqoorna ma bixi karo. Waxaa la marayaa 2026-da, waxaa la marayaa daankaa la isku ridanayaa. Soomaaliya waa la qaybsanayaa. Nin aan waxba arkin, nin farxaddiisu ay tahay Dhuusamareebay hay soo dhoweyso, nin farxaddiisu ay tahay waa iska balash balash, nin maaliyadda eegta keliya, nin maalin kasta doonaya sida kondomka inuu ku isticmaalo, one time use. Qoorqoor one time use bisuu kaa dhiganaa. Hal mar uu kusoo waca, waxbuu kuu sheegaa, daduu kuu diraa, igala hadal uu kuleeyahay, haddana ballantu kaaga baxa. Wallahi billahi, shaksi jira maaha, shaksi aad u xun way Qoorqoor. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasanow, maantay uma darna Soomaaliya, maantay u wanaagsan tahay. Soomaalidu 65 sano ayay iyadu isu soo hiloobeen. Adigu isuma keenin, aabbahaa isuma keenin, Calawajiis isuma keenin, Abgaal isuma keenin, ilmo Abgaale isuma keenin, Hawiye isuma keenin, Hiraab isuma keenin, USC isuma keenin, SYL isuma keenin. Soomaalinima isugu yimaadeen. Qabiil gaara ma celi karo. Wax walbaad qaadatay, wixii la wada lahay aad ku dishay. Sidaa awgeed waxaan rabaa good lucky Somaliland, good lucky haddii Ilaahay ku reeb Puntland. Habargidirna waxaan rabaa inaan dhaho, war geopolitiga iyo isbeddelka iyo la jaanqaadka caalamka aan la soconno. Somaliland waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin gargaaro. Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, cidna ha caayina maantay, cidna ha u gafinina. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa Israa'iil idinka jecel, asagaa gaala idinka jecel, asagaa Yuhuud idinka jecel, asagaa Amxaare idinka jecel, adinkaa ka Soomaalisan. Anaa Cali Geedigan shahaadada uu siinayo, wallaahi isbartiba anoo ka dagaalamaya Isaaqa isoo wacay, lacag ma kuu soo darnahay lahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadka Soomaaliyeed been iyo khiyaali maalin kasta lagu Cabdiraxmaan, maxaad dhihi lahayd?
Soomaaliu labadeeda ka dhahayo, saaxib.
Haye.
Horta waxaan u hambalyeelayaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ilaahay subxaanahu watacaala garabkooda Allah galo.
Ilaahu aamiin.
Anoo ku hadlaya afka shacabka reer Puntland.
Aad iyo aad.
Waxaana leeyahay maanta meel la joogo male, waxa weeye wakti adag baa lagu jiraa. Waa guulaysatay, guulaystaa lay. Tan kale niyow, Xasanka ujeedado Israa'iil saa u ammaanaya oo dhogorta marna dhogorta la baxaya, marna timaha noo xiiranaya, inaadano innagaa ku habsaanay Soomaali, innaga inteena kalaa ku habsaanay. Marka caqliga uu marna Israa'iil heerka u gaarsiinayo noocaasa, maantana uu leeyahay halii hiiliyo, inaad inagaa ugu waraysa inagaa.
Berri muxuu leeyahay mataqaanaa marka loo heliyo? Israa'iil waa igaar Abgaal, Israa'iil berri suu saas leeyahay.
Hadda Jamaalow, markuu lahaa soo intuu dhogorta la baxay oo lahaa Etoobiya abiibaa saa ii galay, abiibaa ibahda, abiiha loo hiliyo, intii Xamar la keeno la yiri igaar Abgaal la yiri, baa wiil Soomaaliyeed badda dhiiggiisa lagu daadiyey. Ma la isweydiin?
Maya.
Wiil yar oo Soomaaliya lagu dhex dilay, abiyoo daawanayaa la dilay. Wiil dhalinyaraha uu ka dhaadhiciyey Etoobiya waa cadow buu Xamar intuu liila keenay, wiilkii baa wuxuu yiri war ma rabna Etoobiya, baas baasaa lagu baddi baa dhiig waad arag, baddi baa dhiig gashay. Ma la isweydiiyey wiilkaa muxuu ku dhintay? Abii baa lagu qancinayay igaar Abgaal waa.
Caawi ugu darneed markay dheheen reekaaraan nimankii rukub ahaa Israa'iil aan weerarayn, caawi ugu darneed aan ka leexano, caawi ugu darantay.
Waxaan arkayay Jamaalow xalwadiisa shaar noo soo gitay, wuxuu leeyahay noo soo daliilinaya, warriyo waa lays warriyo hal baa kuu sheegay, war waa war bahashaan way istaagtay, waa laysgaaday Soomaaliya. Wallaahi bilaahi talaa waxaa dhegeysta Axmed Madoobe maalin wuxuu leeyahay, weriyaa wareysan, wuxuu yiri war haddaan waxa la wada leeyahay haddaan laga wada tashan, wallaahi nin walba meel buu ka baxaya.
Maya, Axmed Madoobe Kenya raaca, anaa kuu sheega, haddaan ba kuu sheegaa. Hadda ninkii la dhihi jiray odaygii maaragtay oo haddii Ilaahay ku aadan unsada wuxuu yidhi mataqaan? War wuxuu yidhi yuhuud yuhuudaa ka hadlaysaan, war Soomaaliya waa la qaybsanaa, yiri, waa la qaybsanaa.
Oo ina adeero in fiiri Jamaalow, caqliya fiiri. Hadda xalay wuxuu yeeray nimankii madasha u yeeray, wuxuu yidhi qiiru isku soo riday, 4 bilood baa u haray, 90 habeen baa u haray. War waxa la waxa ka baxo, war aynu ka wada dhulka horta, dalka horta, dalku wuxuu hagaagi karaa waxa kalaa ku korasanta horta dhulka dhig talada. Maya, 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 nin raba inuu 4-taa bilood intuuna wareeriyo, hadhowdiina dhaho hawshayda dib baa ka wadanaya. Fiir Jamaal, marka managa lagu ciyaaraya marka.
Ma masiibo waayo odaygan garka xun oo hasha baktida maaliye. Soomaali Puntland meel fiicanaa joogtaane.
Anagu waxaa leenahay, anigu hadda wax kale mana waxaan who is next, who is next? Maanta waxaa daawanayay, waa kuu soo diray odaygii libaaxa Farol oo meel xaflad lagu sameeyo hadlaya, moogtahay?
Haye.
Wuxuu yidhi meel hawshu hawl baa socota buu yidhi, aynu wax yar sugnabi, iyaynu wax yar baa inoo dhiman bi, markaasaynu tashanaynaa. Nacam, 3 bilood kadib Xasan markuu shaarka tasho, fantashuru fil ardi wey. Waxaa laga dambeeyaa Somaliland waa 90-ka casho.
Aad iyo aad meel fiican oo ka tallaabsan kartaanaad joogtaa, annaka Qoorqooraa noo jooga.
Marka waxaa leeyahay reer Galmudugna guulaysta, taladana idinku tashta. Xamar maaha, Xamar Baariis maaha, New York baa Qoorqoorka Xamar iska dabaashaadaya. War Xamar meel ka weyn baa loo baahay, adduunyada waxaa la qaybsadee. Tashtoo maanta deegaankiina iyo maamulkiina tala iskugu imaada, guulaystaana leeyahay.
Aad umahadsan tahay. Kaasi waa nin Puntland oo reer Garoowa oo waxba aysan ka qaldanin weligood. Ma jarteen buuna ma qaldin. Ilaahu rabbiyo ma jarteena, ilaah idin gargaar. Hal maalin ma qaldayaan. No, no, ii kaadi, maxaa idana Qoor Qoor maxaa rabtaa? Gudhus marab haddii lagu soo dhowey cagayaaraa ceerka u galay, ceera iska jooga. War tolkay ceerow, war tolkay ceerow, tolkiin Muqdisho waa lagu bahdilay. War safaarad ma joogtaan. War xeelkii waa laynka qaaday. War Habargedir haddii Ilaahay ku roon yahay ee kala waaba danaysan lahaydba. Wallaahi waxaan hubaa haddii caasimadda ay Gaalkacyo ahaa lahayd, Qoorqoor ma joogin, mar hore lala xisaabtami lahaa. Haddii Cadad ahaa lahayd, Qoorqoor ma joogin, waa lala xisaabtami lahaa. War ninkaa lala xisaabtamo, xayawaanka xayawaan waay ninkaanu nooma jirin xaya. Xataa ma dhahayo maxaa loo dhibaataynayaa. Qaraabadiisa meeshii deganta keliya u ixtiraamaya. Waxba Galmudug macnaha ma samaynayso, ha burburto, hooyadeedna ha wasto, wax qiimaha leeda lama arko. Qaybteennaan la gelaynaa Israa'iil iyo Falastiin iyo haddii Ilaahay gurinayo Carab iyo meeshii la geligelay, nin walba wuxuu soo gadanayaa. Yaanaan noqonin haddii Ilaahay uurjiif hooyadiisu ku gowracan yahay. Habargidir ma noqon karto uurjiif hooyadiisu ku gowracan yahay. Kaaraan kuma gowracnaa karno. Waana la qaybsaday oo nala dhumiyey. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyeed yaa nacaayin kuwa social media soo galow. Colaad miraheeda aynaan haysan yaanaan gelin. Colaad miraheeda aanan haysan Habargidir ha u qaadin. Colaad miraheeda aan haysan Cayr ha u qaadin, Sacad ha u qaadin, Saleebaan ha u qaadin, Saroor ha u qaadin. Walaalayaal, colaad Soomaaliyeed hal qabiil oo nagala dhexeeya waa qabiilkaa isku calafkana, waa Abgaal. Qolo kale colaad nagalama dhexayso. Majeertan isku calaf maahin, Isaaq isku calaf maahin, nabadaan isku dhex marnaa. War dadka Soomaaliyeed saxaro qor dheeraa la isaga tiraayay, yaana la isticmaalin haddii Habargedirna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland guuleysta. Calankeena tawxiidkaa ku qoran, dhulku ma kala goynay, qalbigaa kala go'ay. Qalbiga dadka hala ilaaliyo. Wasalaamu calaykum.